Gaadiidka bajaaja ayaa ah kuwa ugu badan ee ka dhex goosha magaalada Boorama, kuwaasi oo intooda badan sababa shilalka ugu badan ee ka dhasha gaadiidka gudaha magaalada Boorama, taasi ay sababtay wadayaasha gaadiidka bajaaja oo aan haysanin liisan iyo wadayaasha oo qaarkood ka yaryihiin da-dii loogu talagalay. Sidaa darteed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo saartay qaadashada liisanka loogu talagalay inay qaataan wadayaasha gaadiidka bajaaja. Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Boorama, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, taliyaha taraafikada gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, maamulka cashuuraadka beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, ayaa shaaciyey inay si rasmiya loo bilaabi doono maalinta Sabtida qaadashada liisanka loogu talagalay wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaaja oo ay ka qaadan doonaan xarunta wasaaradda gaadiidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in 18 jir wixii ka yar aan loo ogolaan doonin inuu wado gaadiidka bajaaja.
Waxaan ku guuleysanay in liisankii bajaajka muddo fara badan qaatay la keenay. Liisankaasna waxaa la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Sabtida. Aan gaadiidka bajaajka waa gaadiid dhib badan ku hayay magaalada, culays badanna magaalada ku hayay. Saacad walba diloor baa wada. Waa gaadiidka ugu layaab badan. Markaa sharcigan waxaan u raadinaynay sidii loo kala xadeyn lahaa oo qof dilowara mooyaane qof aanan dilowar hayn wadayn. Waxaana wadi doona qofkii 18 jir ka weyn unbaa wadi doona, maadaama in badan lagu meereysan jiro, la odhan jiray liisankii bajaajka ma jiro. Hadda waa la keenay, Sabtidana toos buu bilaamayaa. Qof bilaa liisana oo dambe oo loo dul qaadan doonaana ma jiro.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, ayaa carabka ku dhuftay inay fulin doonaan amarkaasi, isagoo sidoo kalena baaq u diray mulkiilayaasha gaadiidka bajaajleyda.
Waxaan maanta halkan ujeedadeedu tahay inaan iclaamino, aniga iyo maamulaha cashuuraha beriga iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidku, in laysankaasi hadda kadib diyaar yahay, dadkuna ay soo doontaan. Waxaan idinku wargelinaynaa marka dadweynihiina bajaajta ku shaqaystow, wixii 18 jir ka weyn ee bahasha watow, inaad laysamadii diyaar idin yahay. Wixii ka yaraa aan loo ogolaan doonin. Ninka iskaga dhiiba hantidiisa ilmo yarna maanta wixii ka dambeeya isaga ayaa xadhig aan sharciga geynayna. Mar haddii sharcigii lagu kala kantaroolaya lasoo process gareeyey, waxa weeyaan qofkii bijaajta iskale ayuu dembigaasi qabanayaa in la xidho ilmaha yar ee uu u dhiibtay awgeed lagu xidho. Waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha iskale bijaajta iyo darooliinta wadda in ay usoo doonan karaan inta aan la khasbin, een la isxidhxidhin, een maxkamad la isgeyn, wasaaradda horumarinta gaadiidka ee gobolka, iyagoo xor ah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray maamulka cashuuraadka beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Intaa kabacdi waxaan ku wargelinayaa bahda wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta in aan hayno tacriifadii laysanka wadista gaadiidkaasi, taasoo muddo badan ayna weydiin jireen. Wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay idhaaho, maalinta Sabtida ahna ama isla maalinta Sabtida laftarkeega, in qof kasta oo laysankaa raba, hadduu Ilaahay idhaaho, la siin doono una jari doono. Sidaa darteed waxaan iga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aad qaadataan laysankaa intaan raaf dhicin ee adiga gaadiidkaagii intaba aan lasoo raafinayn halkaa lagu soo xirin. Intaasaan iga codsanaya hadduu Ilahay idhaaho.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.